Aniga waxayna inaa nala siiyo oo dadkii aniga dowladooda hoos imaanaysa, canshuurna laga qaadayo, wax walba diyaar aana lahayn. Haddii la leeyahay nin shaatigiisaan soo gashanayo, xoolahaadaan qaadana ama nin kale aan ka gadana, aniga taas waxaan yeelayna ma leh. Hadda dhibka magaalada ka jiran waa arkaysa, muddo sanadii marka suuqaad war jajaban yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aniga oo ku hadla magaca guddiga rootileeda meesha suuqa gudaha, rootiley iyo musley iyo qaybta kobaha. Anaga wax badanaa magaaladan joogno muddo adiga dowladda kacaanka sidai u dhacday, sidii nin walba meeshuu fadhiyo haystay, anaga dhisayni kor waa dayactiirin qaybihii kamid ahaay oo dhulka danta guud oo dhulka dowladda danta guud ahaydna qaybta kamid ah kawaankani dhulka lagu dara muddo ada waddanka 33 sano dad dhismihii haynay ayaa maamul gobolka Shabeellaha Dhexe noo yimid, waa nii dayactiraynaa, kabacdina wixiina gacantaa naga saaraynaa. Muddo hal sanaa kasoo socotay haddii la dhisay oo la dayactiray. Inay hadda waxaan dareema inay hay-ad dhistay. Anaga shacabkii gobolka Shabeellaha ku nool, anaga waxayna inaa nala siiyo oo dadkii aniga dowladooda hoos imaanaysa, canshuurna laga qaadayo, wax walba diyaar aana lahayn. Haddii la leeyahay nin shaatigiisaan soo gashanayo, xoolahaadaan qaadana ama nin kale aan ka gadana, aniga taas waxaan yeelayna ma leh. Hadda dhibka magaalada ka jiran waa arkaysa, muddo sanadii marka suuqaad war jajaban yahay. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka Uwey Axmed Meyre Makaraan, waxayna waa nisiinayna isku weyn. Kabacdi waraqadiis waa la laala, waxay niman jeebka inay wax ku shubtaan rabaan. Anaga waxaan ogaahaynaa xoolaheen ninkii lasoo siiyey inaan iska celinayno. Xoolaheen anaga diyaar unahay, muddo 30 sano ahayna, kana yeeli mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen arrintaa inuu soo farageli. Dad badanaa jiro oo hadda qaarkood aan kasoo tagna, xaqayna ilaa nin walba meeshiisa la siin, si kale kuma qanacsanaan. Madaxweynaha frin u marinayna anigoo saddex guddi ka tirsan oo kaboole iyo muusle iyo rootile ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awal Allahna waafajiyo wixii tawfiiqu ku jirto. Annagu cidna xaqeena dooni mayno, cidna xaqaanya uma ogolin. Haddii Allah idmo, waxaan leenahay waxani waa danguud, danguudna dowladaa iskale ma ogiye, shacab sidiisaba male. Ha yeeshee in inta danguud shacab laga qaado shacab kale la siiyo wax meesha ku jira ma ahan, umana aragno. Ciddii yeeshana iyaday qusaysaa, laakiin annaga shacab haddaan nahay yaan la isku keendin ayaan leenahay. Waa digtiin marka hore. Midda labaad, dowladda annaga dowladay noo tahay oo dowladnimaan oqoonsanahay, laakiin in magaca dowladda laynagu gumaado dhib ayaan ku qabnaa, way nagu adag tahay. Sidaas ayaan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Faarax Weeliye. 54 sano ayaan joogaa suuqaas. 54-tii sano meeshaan hayay ee anigu aan gacantiisa ku dhisay ee iska wax u qabta aan ku dhisay, maanta hajuum iyo dowlo shaati dowlo in laga qaataa ayaa dhacday. Taasna badanaa ma aha. Dadweynaha waxaan u sheegaa meeshaas gadanaya, dadweynaha meeshaas jooga ee wax gadanaya, wax iibsanaya, waxooda waxay hubaan inay ku iibsadaan ee wax waafiya ay ku kala baxno. Dhiigooda waa iga xaaraan, kii garan waa ka xaaraan. Hirshabeelle dulmiyay dadka ku haysaa, hanaga qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.